Soomaaliya ayaa guul wanaagsan ka gaartay geedi socod soo bilowday bilowgii sanadkii 2011-kii, si xoogganna loo dhaqaajiyey 18-kii bilood ee na weydaartay, kaasoo ahaa inay xubin buuxda ka noqoto ururka bulshada Bariga Afrika oo ay ku midaysnaayeen 7 dowladood. Haddana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku noqotay dalkii 8aad oo dhammaan laga aqbalo shuruudaha xubinnimada, iyadoo go'aanka ay isku raaceen hogaamiyaasha ururkan oo shirkoodii 23aad ku yeeshay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Sida lagu qeexay qodobka shanaad farqadiisa labaad ee asaaska ururkan, saddex arrimood oo waaweyn ayay hiigsanayaan, qaarkoodna ay gaareen waddamada hore ugu midaysnaa madashan. Siyaasadda guud ee arrimaha dibadda iyo amniga, inay hal aragti iyo hal mowqif ka yeeshaan ayay isku raacsan yihiin sida axdigooda ku qoran waddamadan. Maamul wanaagga iyo fulinta wax ku oolka ee marxaladihii hore ee isdhexgalka gobolka ayaa ka mid ah qodobada hortabinta leh. Isdhexgalku wuxuu u xuubsiibanayaa siyaasad ku dhisan nidaamka konfedereeshinka, sida lagu soo saaray 20-kii bishii May sanadkii 2017-kii go'aan ay gaareen madaxda dalalkan, kaasoo ay sheegeen inay muhiim u tahay dalalkooda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hogaamiyey tallaabada ku biiridda Soomaaliya ee madashan. Waa guul weyn marka laga hadlayo in dowladdu xubin ka noqoto ururkan. Ha yeeshee dad badan ayaa ka soo celinaya su'aalo xooggan oo la xidhiidha waxaan kula biirayna dalal horumar sameeyey, nabad xooggan haysa, socodkooda heshiis ka gaaray, sidaasoo kalena badankooda ay ka jiraan xukuumado sal adag ku taagan oo bulshadu heshiis ku tahay. Xasan Sheikh ayaa tallaabadan ku sifeeyey mid horumar weyn u leh Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo adeegyada muhiimka ee ururka Bariga Afrika ay Soomaalidu ka faa'iidaysato, ayuu madaxweynuhu sharaxaad dheer ka bixiyey. Inkastoo ay dowladdu sheegtay in geedi socodkan iyadu bilowday, haddana taas waxaa diiday warqad laga helay Villa Soomaaliya oo madaxweynihii dowladda ku-meelgaadka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed si rasmi uga codsaday in dalkiisa uu xubin ka noqdo ururkan. Soomaaliya waa la aqbalay, laakiin wax weyn ayaa dhiman. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda waa laga oggolaaday inay xubin noqoto, kursigeeda waa lagu wareejiyey. Ha yeeshee in ficil loo beddelo ayaa hortaalla dhinacyada. Sharciyo badan oo dhanka Soomaaliya ayay tahay in wax badan laga beddelo, lana waafajiyo kuwa madasha lagu biiray. Waa shaqo ballaaran oo ay qasab ku tahay dowladda federaalka iyo golayaasheeda kala duwan inay qabtaana. Xoogaalka xaajadan ayaa sheegaya in laga maarmaan ay tahay in qodobo badan laga saaro dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin qodobka sheegaya in sharci kasta uu dastuurka federaalku ka sarreeyo, halkaasoo lagu bedeli doono dastuurka Bariga Afrika ayaa ka sarreeya cid kasta. Dhinaca garsoorka iyo maxkamadaha ayay tahay in la waafajiyo xeerarka ay waddamadaasi leeyihiin, gaar ahaanna maxkamadda Arusha. Soomaaliyana waxay u hoggaansamaysaa go'aanada ay gaartay maxkamadda dalalkan heshiiska ay ku yihiin ee saldhiggeedu yahay Arusha. Arrimahaas socdaalka dadweynaha iyo dalkugalka ayaa noqonaya wax ballaaran oo ay Soomaaliya u baahan tahay inay dhammaan kala heshiiso dal kasta oo xubinka golaha lagu biiray. Khubarada arrimaha socdaalka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ka duwan tahay duruufaha ka jira dalalkii hore ugu midaysnaa madashan, islamarkaana lagu khasban yahay in dowladda federaalku ay dowlad kasta oo ka mid ah madasha gaar ugala hadasho arrimaha baasaboorka Soomaaliga la xidhiidha. Mana sahlanaan doonto in si fudud kiiskan xal looga gaaro, maadaama uu arrimaha ammaanka ee dalalkaasi taabanayo. Ganacsiga waa fursad muhiima, laakiin ay duruufo ku xiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdiisu ay tallaabada qodobkan u qaaday ay qayb ka tahay sidii fursadaha ganacsi ee yaalla dalalkan ay uga faa'iidaysan lahayn ganacsatada Soomaaliyeed. Laakiin haddaba Soomaali badan ayaa hanti kula dhammaan dalalka madashan ku midaysan, haba kala badnaadeene, laakiin waxay u soo kordhinaysa waa arrin la isku khilaafsan yahay. Qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn oo la hadlay Gaylan Media ayaa sheegay inaysan wax dhow oo faa'iide ah ka filaynin ku biiritaankan, balse mustaqbalka dambe ay suuragal tahay in waxyaabaha qaar faa'iide ay ka helaan. Dhammaan ganacsatada Soomaalida ee waddamada ka ganacsada waxaa la aaminsan yahay in 70% ay ku joogaan dalalka ay dhaqaalaha ku haystaan jinsiyada aan ahaynta Soomaaliya, taasna aysan waxba u soo kordhinayn ku biiritaankan, maadaama ay badankooda hore u haysteen sharciyada dalalka deriska ah qaarkooda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Toddobada dal ee hore ugu midaysnaa ururka Bariga Afrika ayaa dadkoodu u dhan yahay 284 milyan oo ruux, 30% waa reer miyi aan helin adeegyada asaasiga ah. Sidaasoo kale wax soo saarkooda dhanka dhaqaalaha ayaa gaaraya 305 bilyan oo dollar sannad kasta, taasoo muujinaysa kobaca dhaqaale. Ha yeeshee khatarihiisa wata oo ay ku jiraan bulsho dhinac kasta kala jaadka ah, ha yeeshee sharciyadu ay mideeyeen. Dad kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa dood ka soo celinaysa inay suuragal tahay In dad u dhashay dalalkaas ay u soo tallaabaan gudaha Soomaaliya oo fursado ganacsi ay ka raadiyaan kuna cidhiidhiyaan suuqa ganacsiga. Laakiin taas waxaa diidaysa duruufta ay hadda Soomaalidu la nooshahay oo aan sahlahayn inay u yimaadaan bulsho meel nabada haysatay oo markaas ku qabsata fursadaha ganacsi ay haystaan. Taas lama filayo, sababtoo waa adag tahay in Soomaaliya si buuxda oo nabada ay u hanato dhammaan galalkeeda amniga, waana qodob meesha ka saaraya doodda ay qabaan dhinacyo kala duwan ee ku wajahan ama suuqa nalaga xoogaa. Dhammaan ganacsigu waa xor, dhaqaaqiisa lama faragelin karo, canshuur ma leh, suuqyadu waa kuwa isku furan oo ay dowladaha oo dhan heshiis ku yihiin. Ha yeeshee Soomaaliya sida ay u maarayso waxay baahi weyn u qabaysaa wax ka beddelka dhammaan sharciyadeeda ku wajahan dhinaca ganacsiga, wax soo saarka, warshadaynta iyo maamulidda goobaha ilaha dhaqaalaha ee wax kala soo degidda, xilli la og yahay in dowladda Soomaaliya keliya ay maamusho dekedda iyo garoonka Muqdisho. Amniga Soomaaliya iyo saamaynta ku biiritaanka madashan. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in Soomaaliya oo ku jirta marxalad ay dagaal kula jirto unugyo argagixiso ay dhinac muhiim u tahay ku biiridda madashan. Marka laga hadlaya dhinaca ATMIS iyo joogidda ciidamada shisheeye, saddex ka mid ah dalalka ururkan ku jira ayaa leh ciidamada ugu badan, gaar ahaana Uganda, Burundi iyo Kenya. In howlgalkan oo gabaabsi yahay wakhtigiisu, duniduna rajabeel ka taagan tahay dhaqaalaha ay ku bixiso, horumarlaanta xagga amniga ee la sameeyena ay beddelkeeda dalalkan ciidamo geyn doonaan Soomaaliya lama yaqaano, lamase qariibsan karo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ururkan ka tirsan ayaa la geeyey cutubyo ka mid ah ciidamada waddamadan oo ay direen Uganda, Kenya, Burundi iyo Suudaanta Koonfureed, kuwaasoo qayb ka qaadanaya soo celinta xasiloonida dalka Kongo. Tallaabada waa la ammaanay, laakiin Soomaaliya ma heli doontaa oo ma u baahan tahay ciidan kale oo shisheeya in la keeno? Waa su'aal jawaabteeda xagga amniga ay aadayso, dowladda federaalkana la eegayo sida ay u maarayso. Dhaqaale adag oo laga doonayo Soomaaliya oo kaalmo shisheeye qaadata. Dowladda federaalka iyo taageerayaasheeda ayaa u dabaaldegay in Soomaaliya ay ku biirtay madasha Bariga Afrika, xilli miisaaniyadda dowladda oo gaartay $1 bilyan 70% wax ka badan ay tahay deeq shisheeyuhu bixiyo, dayn lagu leeyahay dalkan. Laakiin ku biiridda madashan Soomaaliya waxay ka salfanaysaa oo toos looga doonayaa sanad kasta lacag dhan $5 milyan oo qaaraanka xubinnimada u badan, taasoo aan sahal ahayn in dowladda federaalku ay si toosa u bixiso. Qaaraanka xubinnimada Soomaaliya ururada ay ku jirto badankood waa lagu leeyahay, taasoo meesha ka saarta mararka qaarkood inay yeelato xuquuqda codaynta iyo awoodaha ay leeyihiin waddamada firfircoon. Bilo ka hor urur goboleedka IGAD ayay dowladda federaalku siisay lacag dhan $500,000, taasoo ahayd qaaraankii ku waajibay si ay wax uga hesho xilalka sare ee ururkan IGADda. Haddii amnigu hagaagsanaan lahaa, ganacsigiisu socodkiisu fududaan lahaa, waa suuragal in Soomaalidu awood u yeelan lahayd inay durba faa'iido xoogan ka xantoobsato suuqyada dalalkan. Laakiin caqabadaha iyo shaqada dheer ee weli dhiman ayaa wax badan dabraya. Sidaasoo kale dhanka ammaanka galkiisa ayaan sahal ahayn in si fudud loo aamino Soomaalida iyo dadka ka imaanaya dalalkaasba. Ugu dambayn, Soomaaliya waxay ku biirtay ururkan Bariga Afrika, laakiin ma bixin doontaa qaaraanka ku waajibtay? Waa arrin waa jawaabteeda sannado kadib la isweydiin doono, xilli dalalka hadda midaysan badankood ay helaan balaayiin dollar oo ay qaaraankaas awood u leeyihiin inay iska bixiyaan, waxayna ku tiirsan yihiin badankood wax soo saarkooda. Deeqaha caalamiga ayaana aad uga hooseeya sida ay Soomaalidu u qaadato.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.